Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawo doontaan waxaa ugu dooraroon Sheekh Shariif oo sheegay inuu shaki ka qabo ciidamo ay NISA ka qorayso xilli habeen ah loona daabulayo laba dal. Cabdisamed Macalin Maxamuud oo loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo xilka laga qaaday. Ciidamadii shalay gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo oo maanta la wareegay xaruntii degmada iyo saldhigga booliska. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ee xilka laga qaado oo ka horyimid xilka qaadistii maanta lagu sameeyey. Laba diyaaradood oo gargaar sida oo gaaray Gurceel. Dhowr ruux oo ku dhimatay weerar ka dhacay dalka Yeman. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, daawadayaal. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu daafurayey madasha xisbiyada qaran, kadib markii dhowaan madasha ku dhawaaqday inay yeelatay hoggaan ay ku midaysan yihiin. Munaasabadda oo ka dhacday hoolka weyn ee Sahal waxaa ka qayb galay munaasabadda guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, madaxdii hore ee dalka, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waa bandhig kale oo isbahaysiga mucaaradka ku muujinayeen cududooda siyaasadeed iyo madasha ay ku midaysan yihiin. Guddoomiyaha madasha Sheekh Shariif oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda ayaa sheegay inay shaki weyn ka qabaan ciidamo uu sheegay inay ka tirsan yihiin nabad sugidda Soomaaliya, kuwaas oo la qoray xilli habeen ah islamarkaana loo daabulo laba dal. Sheekh Shariif ayaa isweydiiyey su-aal ku saabsan sababta keentay in ciidamadaas keliya loo diro labadaasi dal. Shaki weyn ayaan ka qabnaa ciidamo habeen la qorayo oo nabad sugidda Soomaaliya ay qorayso oo laba dal loo daabulayo, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Inkastoo aanu Shariif ku carabaabin dalalkaas, haddana waxaa horay u jirtay warar laisla dhex mariyey oo sheegay inay jiraan ciidamo tababar lagu qaadayo dalalka Eritrea iyo Qatar.
Arrinta dhismaha ciidamada qalabka sida khatar weynaa ka soo socota. Ani cabsi weynaa ugu jirta saraaxa. Ciidan habeen la qoraayo oo nabad sugidisu qorayso oo laba dowladood keliya loo diraayo, ana ma fahmin saraaxa. Ani maalinkii aan wax gartay, ciidanka waxa la yidhaha rigo aa laga qori jira. Rigo ma soo gaarteen? Shuruudaa jirta, dadka waa loo sheegaa, igaar dheerdheer oo tootoosana imaanaysa, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi. Imtixaanaa laga qaadaa, hadday ku guulaysteen waa la qaadaa, haddii kalena guryahooday aadayaan. Muxuu yahay ciidanka nabadsuguddu qorayso? Muxuu yahay ciidanka nabadsuguddu qorayso oo laga qaranayo taliyayaasha? Maxaa taliyayaasha looga qarinaa? Ciidankaas ma waxaa loo samaynaya inay amni sugaan? Ma u malaynayo. Maxay rabaan inay qabtaan? Waxaa la rabaa inay qabtaan wax kuwa ka horreeyey ay ku fashilmeen. Khad axmar waaye arrintaas. We never accept that.
Dalalka Eritrea iyo Qatar ayaana horay uga mid ahayn dalalkii ciidamada lagu soo tababaray Soomaaliya sanadihii u dambeeyey. Warar aan helnay ayaa sheegaya in wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladii ku-meel gaarka ahayd Cabdisamed Macalin Maxamuud loo diiday inuu Muqdisho ka dhoofo. Cabdisamed oo doonayo inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kuna wajahnaa dalka Jarmalka ayaa loo diiday inuu dhoofo. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xiriir nolol leh Cabdisamed ayaa inoo xaqiijiyay inay arrintan dhacday Isniintii lasoo dhaafay. Sababaha looga hor istaagay safarkiisa ayaa la sheegay inay la xiriirto arrimaha Ahlu Sunna oo la sheegayay in madaxda Ahlu Sunna iyo dadka ku dhowba dowladdu ay xayiraad saartay sababa ku aadan khilaafka ka taagan arrimaha maamulka Galmudug. Cabdisamed ayaa waxaa dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud, kaasoo hadda uu khilaaf weyn kala dhexeeya dowladda Soomaaliya kadib markii ciidamada dowladda ay la wareegeen qaybo badan oo ka tirsan goobay ay Ahlu Sunna gacanta kaga haysay gobolka Galgaduud. Cabdisamed ayaa la xaqiijiyey inuu ka mid ahaa raggii loo maray oo wax ka fududeeyey heshiiskii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, kaasoo markii dambe kusoo dhammaaday khiyaano loo geystay Ahlu Sunna. Dowladda Soomaaliya ayaa horey Ahlu Sunna uga baxday heshiis ay horey ula gashay, waxaana muuqatay inay dowladda Soomaaliya hadda wiiqday awooddii Ahlu Sunna kadib markii halkaas la geeyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Markaana Gado, wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamadii shalay gaaray degmadaas ay maanta la wareegeen saldhiggii magaalada, xaruntii degmada, kastamkii canshuurta, iyagoo sidoo kale shalay horay ula wareegay ayraboorka magaaladaasi. Saraakiisha ciidanka gaaray degmada Luuq maanta oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee gobolkaasi looga saarayo. Cabdi Maxamed Maadey oo ka mid ah saraakiisha.
Ciidankaas hogaaminaysa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidankan oo horey uga mid ahaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay hadda si toos ah ugu biireen militariga Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray in hadda ay iyaga gacanta ku hayaan amniga magaalada, eerboorkan uu shaqeynayo oo xaaladdu ay tahay mid degan.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno intana dhegaysanayso in ciidamadii horey ugu mid ahaan jiray ciidamada Jubbaland ee Daraawiishta ee fadhigoodu ahaa magaalada Buulaxaawo oo dib u soo wareegay oo yimid shalayto gelin dambe magaalada Luuq, islamarkaasna fariisin ka samaystay dhowr rugood oo degmada ka mid oo airboortku ka mid yahay. Ciidamada hadda saacaddan la joogo waxay u wareegeen nidaamka federaalka Soomaaliya, waa ciidamo qaran. Waxay dhammaan la wareegeen ammaankii, wax dhib ahna ma jiraan. Garoonku waa furan yahay, hay-adihii diyaaradaha ganacsiga cid walba sida loogu talagalay shaqada u socotaa. Ciidankan waa ciidan qaran, shacabka Soomaaliyeed ammaankiisa ayna ka shaqaynayaan. Waa ciidamo u taagan difaaca dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda.
Shalay ayay ahayd markii ciidamada militariga Soomaaliya ay degmada Luuq ku xidheen guddoomiyaashii degmooyinka Beled Xaawo, Doolo iyo Luuq, waxaana jirta in ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa degmadaas ay badankood ku wareegeen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Markaana Puntland, mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Garowe waxay xilkii uga qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Kulanka oo ay fadhiyeen 53 mudane ayaa 49 xubnood oo ka mid ah u codeeyeen xilka qaadista guddoomiye Dhoobo, halka afar kalena ay ka aamustay, waxaana sidaasi xilka looga qaaday guddoomiye Dhoobo Daareed. Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, ku-xigeenka koowaad ee xeerdejinta oo qabtay soo jeedinta, ayaa carabka ku adkeeyey in mooshinka uu maray hanaanka saxda ah ee lagu talagalay. 44 xildhibaan ayaa mooshinka ka gudbiyey Dhoobo Daareed, kuwaasoo guddoomiyaha ku eedeeyey arrimo badan oo xasaasi ah oo horseedi kara xilka xayuubin.
Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019-ka, waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada, mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, in uu meel maray 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha Allahu qaban doonaa guddigii. Waxaa ka aamusay afar mudane, waxaa fadhiyay 53 mudane. Insha Allah waxaan qaban doonaa guddigii doorashada iyo habraaci insha Allah loo mari lahaa baan samayn doonaa.
Waxaa eedeymaha ka mid ahaa inuu xarunta golaha soo dhoobay maleeshiyaad uu soo aruursaday, islamarkaana uu jebiyey qodobka 55aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, sida ay qoraal ku dhigeen. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen inuu ilaalo hubaysan la soo galay hoolka shirarka ee baarlamaanka, in lala soo galo hub iyo ciidan ay mamnuuc ka tahay. Xildhibaanada ayaa sidoo kale xusay in guddoomiyuhu uu lumiyey dhexdhexaadnimadii gudaha baarlamaanka, iyo uu ku eedeeyey inuu eex iyo xadgudub ku sameeyey xildhibaanada aan isaga la fikirka ahayn. Xildhibaan Dhoobo Daareed ayaa loo doortay xilkan 4tii Juulaay sanadkan 2019. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo oo BBC-du la hadlay ayaa sheegay inaysan sharci ahayn codkii maanta baarlamaanka ee xilka loogu xayuubiyey, wuxuuna mooshinka ay soo abaabuleen ku eedeeyey xildhibaanada madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu khilaaf kala dhexeeyo. Xalay ayay ahayd markii ciidamo kala taabacsan labada dhinac, Siciid Deni iyo Dhoobo, ay ku dagaalameen magaalada Garowe, taa oo keentay dad badan oo ka mid yahay agaasima ku-xigeenkii laanta socdaalkii jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, kana mid ahaa ganacsatada Garowe, uu ku geeriyoodo israsaaseynta dhex martay labada dhinac. Laba diyaaradood oo gargaar sida ayaa maanta gaaray magaalada Guraceel. Laba diyaaradeed oo gargaar u sida magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Gargaarka ayaa waxaa la socday wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur Xasan. Deeqdan ayaa lagu talagalay in la gaarsiiyo shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Sababta loo dejiyey magaalada Gurceel ayaa ah inuu xiran yahay garoonka magaalada Beledweyne oo ay xireen roobab xooggan oo ka da'ay maalmihii ugu dambeeyey magaaladaasi. Markaana warkii dibadda. Dhowr ruux ayaa ku dhimatay weerar ka dhacay dalka Yeman. Dagaalamayaasha Xuutiyiinta ayaa Weerar ay ka geysteen gudaha dalka Yemen waxaa ku dhintay ugu yaraan sideed ruux oo saddex ka mid ay yihiin shacab, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta militariga. Weerarkoo loo adeegsaday gantaale iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa lagu qaaday goob ay magaalada Maka uga sugnaayeen ciidamada dowladda oo caalamku aqoonsan yahay dalka Yemen. Afhayeenka ciidamada dowladda ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in ugu yaraan afar gantaal ay kusoo tuureen dagaalamayaasha Xuutiyiinta oo ay taageerto dowladda Iiraan. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in weerarka ay ka qayb qaateen saddex ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka, kuwaas oo uu sheegay inay khasaare gaarsiiyeen goob ay degan yihiin dad rayid ah. Mas-uuliyiinta qaar ayaa sidoo kale ku warramaya in weerarka ay ugu yaraan ku dhaawacmay 12 ruux oo u badan dagaalamayaal. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen.